Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbino istuudiyowga dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodale ogolaado anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, sida warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu kulan gaara uu kula qaatay guddoomiyaasha golaha baarlamaanka Somalilan, gaar ahaana golaha goortida iyo wakiilada iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somalilan. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ayaa waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray muddadii uu socday sidii tala qaran oo midaysan looga yeelan lahaa arrimaha ku soo kordhay Geeska Afrika maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga warramay islamarkaana uu mas-uuliyiintaasi uu ku adkeeyey sidii dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana meel looga soo wada jeedi lahaa ilaalinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay, gaar ahaana guddoomiyaha golaha goortida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somalilan ee Wadani iyo U Ciide, sidii shacabka Jamhuuriyadda Somalilan uu tala midaysan oo qaran uga yeelan lahaa cadow kasta oo ku soo duula qaranka Somalilan, islamarkaana ay shacabka Somalilan ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Somalilan. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku adkeeyey mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii ay u muujin lahaayeen ilaalinta qarannimada Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa hore waxa uu u caddeeyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo qarannimada Somalilan xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaanu maalmihii u dambeeyey uu fariimihii ugu adkaa u diray maamulka Muqdisho ka taliya. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay uu ku adkeeyey in iyaguna ay sidaasi oo kale ay doorkooda uga ciyaaraan cadow kasta oo ku soo duula Somalilan. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somalilan uu la qaato madaxda guddoomiyaasha golaha goortida iyo wakiilada iyo weliba labada xisbi mucaarad ee Somalilan. Kanina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinaya iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogaanba. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Turkiga, sida uu mar kale warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kula yeeshay gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan wafdigan ka socday dalka Turkiga oo uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u qaabilsan bariga Yurub, Eshiya iyo wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta xidhiirka labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana looga midho dhalin lahaa, waxaana looga bedeli lahaa wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somalilan iyo Soomaaliya oo hore uga dhici jiray ama uga socon jiray waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kaalmada Turkigu uu bixiyey in Somalilan wixii ay qayb u leedahay aanu cid kale soo marin oo waxeeda ay gaar u hesho. Ugu dambayntiina safiirka xigeenka ayaa dhinacooda ballan qaaday in arrimahaasi ay xil iska saari doonaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan iyo guddida qaadhaanbixiyaasha sanduuqa SDF ayaa ka wada hadlay wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa SDF ee Somaliland, sida warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Fusi Maxamed.
Shirkan ay iskugu yimaadeen guddida ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland oo ka kooban xubno wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, xubno ka socday wadamada qaadhaan bixiyayaasha ee ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo hogaanka sare ee maamula sanduuqani ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay xukuumadda Somaliland iyo wadamada qaadhaan bixiyayaasha ay uga wada hadli lahaayeen mashaariicda sii dhammaanaya ee laga maalgeliyo sanduuqani iyo wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintani ka wada hadleen xilliga la bilaabi doono wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa SDF. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Sharwac, waxaanuu ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Halkan noogu marti ah deeqbixiyaal ka socda waddanka Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Holland. Deeqbixiyaashaas oo caawa inoogu yimid sidii aan uga wada hadli lahayn mashruuca sii dhammaanaya SDF 1, waxyaabihii uu qabsoomay, waxyaabihii aan aada u shaqayn, mashaariicdii la fuliyey iyo sidii ay wada shaqaynta u lahaayeen mashruucaasi SDF iyo dowladda Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay deeqbixiyaasha baahiyaha jira, waxyaabihii la qabtay, sida ay u dabooleen baahiyihii jiray, waxyaabaha hadda taagan, sidii loo sixi lahaa mashruucaasi, wixii qabsoomay waxna looga baran lahaa mashruucaasi. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaan caawa halkan isla qaadanay in mashruucan SDF 1 uu ku xigi doono SDF 2 marka uu dhammaado mashruucani oo ku eg ilaa bisha sideedaad ee sanadkan.
Kayd oo ka hadlaysay afka qaadhaanbixiyayaasha ayaa Somaliland uga mahad celisay doorashadii dhowaan ka qabsoontay Somaliland iyo sidii fiicneed ay u qabsoontay. Sidoo kalena waxa ay Kayd sheegtay in casharadii laga bartay wejigii hore ee sanduuqa SDF mashaariicdiisa ay noqonayso mid khibrad kororsi u noqonaysa wejiga labaad ee sanduuqa SDF lagu maamuli doono.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa oo uu ka socdo tallaalka cudurka jadeecadu. Wasiirka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo maray xarumaha caafimaadka ee Iftin, Maxamed Mooge iyo Guryasamo, waxaana uu u kuurgalay sida ay u socoto hawsha tallaalka ee goobahan laga bixiyo iyo adeegyada kale ee caafimaad ee ay bixiyaan xanaanooyinkani. Wasiir Xasan oo kormeerkani yahay kii labaad ee uu toddobaad gudihii ugu baxo degmooyinka caasimadda ayaa sheegay in qorshuhu yahay in kormeero kadis ah oo abaabulan ay ku sameeyaan gobollada dalka guud ahaan, waxaana uu wasiirku farriimo culculus u diray mas-uuliyiinta gacanta ku haya adeega tallaalka iyo guud ahaan bahda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaanu soo maray MCH ka Iftin iyo Guryasamo iyo Maxamed Mooge. Shaqaalaha caafimaadka waxaan farayaa qof kasta oo halkaa goob caafimaad yimaada oo tallaalka u yimi, marka ilmaha tallaalka la siiyo waa in markiiba la diiwaangeliyaa. Haddii aad istidhaahdaan hadhowbeedu xagga dambe ka tirsan oo quraaradaha maran ee tallaalka dhammaaday tirsan doonto halkaasina ka soo saaray intaad tallaasheen, waa khalad. Ilmihii la talaalay waxaa laga yaabaa nambarkii guud inaa heshaan, laakiin ilmihii la talaalay wixii sanad jir ka yar ka weyn heli maysaa da-doodii. Waxaa muhiima ilmo kasta oo la talaalo in la diiwaangeliyo. Ta labaad, dadka talaalaya wax kormeerayaal baa ayaa jira iyana dabagelaya inay hawsha qabteen iyo in kale. Kormeerayaasha waxaa la doonayaa inay hawshooda gutaan. Waxaa laga yaabaa maanta halkan inaanu joognaa, iminka Guryasamaanu joognaa, berrito waxaa laga yaabaa inaanu meel kale joogno, berri waxaa laga yaabaa inaanu Burco joogno ama Ceergaabo ama Boorame. Waxa weeye waa in mas-uuliyadda layna saaray aynu ka soo wada baxno. Midda kale aan ku shaqaalaha ku adkeynaya waxa weeyaan, marka ilmaha la talaalo markiiba ha la diiwaan geliyo. Vitamin eeda ayaan laga ilaawin. Vitamin eedu waa muhiim iyada in loo raaciyo ilmaha, sidaa ogtihiin dhammaantiin. 9 bilood ilaa 9 sannadood weeye tallaalka carruurtu, da-doodu waa intaa, 9 bilood ilaa 9 sannadood. Waxaan shaqaalaha marlabaad ku adkeynayaa ilmaha markaa talaashaan hala diiwaan geliyo. Berrina insha Allah waa isla joognaa.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka u furay ciidamo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkan inoogu diyaariyey Wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Tababarkan oo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan u furay sareeya gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska Somalilan, ayaa muddada uu socdo waxaa lagu baran doonaa xalinta khilaafaadka iyo nidaamka loo xalilo arrimaha ku saabsan khilaafaadka oo qeyb weyn ka ah shaqada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta bixinaysa tababarkan waxa uu sheegay muddada uu socon doono iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani u furmay ciidamo ka tirsan booliska Somalilan.
Tababarkan waa qaybtii ugu horreysay ee loo qaban doono booliiska Somalilan, wuxuuna ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka, wuxuuna socon doonaa 3 casho. Qaybta kalena waxaan qaban doonaa insha Allah isbuuc soo socda. Marka anigoo ku hadlaya magaca MAG, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somalilan, gaashaanla sare Maxamuud Ducale, oo soo dhoweeyey tababarkan u furmay ciidamada booliska Somalilan.
Waxaan leeyahay ciidanka inta ay 3 maalmood ee siminaarku soconayo, 4ta maalmood ee siminaarku soconayo, ka faa'iidaysta oo waxaa la idiin dhigaya idinka lumina qaata, una gudbiya ciidan weynaha ka timaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa siminaarkaasi furay taliyaha ciidanka booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo sheegay in taliska ciidanka booliska Somalilan uu wado qorshe kor loogu qaadayo aqoonta iyo khibradda ciidamada booliska Somalilan, islamarkaasina uu qeyb ka yahay tababarkani.
Waxaa loo baahanya markaa maaha macnuhu waxaan halkan laydiin dhigayo laydin barayo. Ko marka fadhiyadiinni iyo ciidanweyniin kula noqotaan waa ina ku dhaqantaan, inta kalena ee nasiibka aanu helina ku baraarujisaan. Waxaa kaloo qorshayaasheeda ka mid ah imanka waxaa kaloo socda tababaro iyo seminaaro ka socda qaybta baaris dembiyada, kuwaasoo baadhayaal ka tirsan gobollada Awdal, Gabiley, caasimadda iyo Saaxil lagu bilaabay, iyagana horena u galay. Qorshayaasha kalena waxaa noo qorshaysan iyagana in gobollada kale aanu gaadhsiino si dhammaan ay ciidanka biliiska u gaadho tayeynta ama siyaasadda horumarinta ee ciidanka biliiska ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qorshayaasha muddada dhow waxaa noogu jira taabaro dhaadheer sida kaa baarista loo furoo kale, faa'iido weyn baa ku jirta. Intaasoo dhan ujeeddada laga yeelina waa tayeynta iyo kor u qaadidda. Waxaan idinku dardaarayaa oon ugu dambayn idin leeyahay waa in aada ugu dhegnugulaataan shacabka aynuu shaqayno, shacabkeenna cadaaladdana ay ilaalisaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhay gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilan ayaa maanta magaalada Berbera ka bilowday tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Goobtani waa jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ay isugu yimaadeen shaqaale kala duwan oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera, isla markaasina lagu tiirinayo, sidoo kalena lagu eegayo qaybaha kala duwan iyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kormeer ku marayay goobtan ay ka socotay howlaha lagu diiwaangelinayay shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi uga warramay saxaafadda howlahan iyo sida ay u socdaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Waxaanay ka warrameen sida ay howluhu uga socdaan magaalada Berbera iyo weliba waxyaabaha ay u qaban doonaan shaqaalaha dowladda ee ay tirintooda iyo tayintoodaba gacanta ku hayaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ceelaaliyo iyo sahan bay ku jirtaa. Waxay sahaminaysaa shaqaalahaygii dowladda, xaaladooda, xogtooda, xoolahooga, xirfadooda iyo dhammaanba baahiyaha kala duwan ee shaqaalaha dowladdu lahayn si loo gufeeyo. Howlqabadkanan halkan u nimid wuxuu isugu jiraa tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waanu tirinaynaa si loo tayeeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa war la hel yaaba tale la hel. Maanta wardoon baan nahay si aanu taladii shaqaalaha dowladda aanu u gufayno, intii gaabis iyo godoloolo ku jirtaba aynu u gufayno, intii qorsho qabsoontayna aynu ugu bogaadino, inta ka qabyadaan aynu dhammaystirno. Muddo howleedka howlqabadka halkan la joogo, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqaalaha kala duwan u sheegaysaa halkan umaanaan iman inaan idinku soo duulno. Shaqaale caydhin maaha, shaqaalaha cadow kuma niya, waa la caawinayaa. Baahiyihii kala duwanaa ee ku jiray baa la ogaanayaa. Waa ceelaalyo caawina ee maaha ceelaalyo caydhina. Ku soo dhoweeyey niyad wanaagsan. Wixii aad baahi muddo dheer qabtay, eed ka cabanaysa darajada, eed ka cabanaysa xuquuqahaaga gaarka ah, eed ka qabanaysa aqoontaada iyo xirfadaadu halkay maraysaa, sheego si lagu kordhiyo.
Waxaan ku faraxsannahay in ilaa imaka sida ay wax u socdaan ay tahay sidii aanu ugu talagalnay iyo si ka wanaagsan qorshaha iyagu ahaa. Waxaanan u sheegayaa dadka iyo shaqaalaha gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in aanu la joogi doonno 3 maalmood oo aan u shaqayn doonno 7da subaxnimo ilaa iyo 2da maalinimo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey howlahan ay hay-adda shaqaaluhu ka bilowday magaalada Berbera.
Insha Allah way nii fududaan doontaayoo in aan soo koobnaaba ka dhici karta. Intaana ka aamusi mayna shaqaalaha meel kastoo ay joogaan waannu ku baraarujinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-addu shaqaaluhu xilka ay iska saareen iyo sida ay dadku u qaadanayaan. Yaa loo qaadan diiwaangelintan dad shaqaala oo dan loo leeyahay in lagu caydhinayo. Waa dad aqoontoodaa lagu dhisayaa shaqaalihii, waxaana lagu qiimaynaya qof walba aqoontiisa uu leeyahay, wixii ka dhimanna si loogu buuxiyo oo loogu dhammaystiro oo hay-addii shaqaalaha qofkii C level gaadhsiisnaa ee level looga dhigi karo. Marka waxa weeye waa qiimayn iyo diiwaangelin qofku inuu muwaadin yahay, meel kasta uu hadda kadib u shaqo tegayana dee kaadhkiisa shaqaalanimo.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu ay kormeer ku mareen islamarkaasina goobgoob ay isu dultaageen halka ay howluhu ay ka socdaan. Waxaana hay-adda shaqaalaha dowladdu hawshan ay ka bilowday magaalada Berbera ay tahay mid ay si weyn ugu diirsadeen shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad bay u mahadsan yihiin gobolka Saaxil shaqaalahooga. Saak si fiican bay shaqadu nagu bilaabatay, ilaa haddana si fiican bay nagu socotaa. Waxaana ka rajeynayaa maarata shaqaale inay sidaa imika u socoto ay nagu dhammaato hawsha insha Allah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aan daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah
Jaaliyadda Somaliland oo hambalyo iyo taageero u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada khudbii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey maalintii haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Somaliland. Khudbadaas oo khudbad taariikhi ah oo xusaysay dhibaatadii loo soo geystay dalka Somaliland. Waxay sidoo kale digniin u direen cid kasta oo soo faragelisa maalgashiga Somaliland.
Adduunku wuxuu indhaha u soo jeediyey Somaliland waxay tahay waan ka qarsoonayn. DP World waxa keenay Somaliland iyo heshiisyadan ay la gashay ee Etoobiya ka tahay part of it. Waxaa keenay Somaliland waxay tahay iyo maanta halkay marayso. Waxaa caalamku og yahay in aadan adigu xukumin Xamar ee lagugu xukumo oo lagugu ilaaliyo.
Tan ah jahwareerinta dadka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan la socodsiinayaa in iyada oo maamulkeedu uu Muqdisho aanu dhaafin, iyada oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba airportka lagu geeyo kaare AMISOM leedahay, inay ka hadlaan dalkii guud ahaan. Marka horta dadkii shacabka ahaa ee laydiin doortay ee aada mas-uulka ka ahaydeen daryeela oo hoos u eega. Xukuumadda Somaliland kalsooni baad ku fadhidaa. Dalkan horumarkiisa iyo dariiqii loo jeexay cidna ha uga haybaysanin oo hore ugu socdo.
Waxaan u arkaa inay buuq iyo qaylo ay samaysanayaan, ay ku jahaynayaan markii ay xal u waayeen xorriyaddooda iyo ta dowladnimadooda iyo ta federalismkooda ay sheegayaan. Somaliland dekada Berbera xor bay u tahay. DP World iyo Itoobiyana waxa weyaan ganacsiga ay wada saxeexdeen xor bay u tahay. Caqabad cid hordhigi kartaana ma jirto.
Dalka Soomaaliya la idhaaho, dadweyne waxaan u sheegayaa wax badan baa lidinku yidhi ictiraaf ma haystaane. Dalka 35 dal baa ictiraaf siiyey. Dal ictiraaf rasiyo laga noqdona dooda laguma arag. Sidaa awgeed ictiraaf baa leedihiin. Dowladdii adduunyada ugu wanaagsanayd ee soo martay tii Cumar bin Khadaab bay ahayd. Beershana ma ictiraafsan, Rumankuna ma ictiraafsan, cidna ma ictiraafsanay. Taariikhdeeda maanta waa la hayaa. Marka ictiraaf dalku waa haystaa, kelmaddaa lagu garaacay inuu ictiraaf haystaan.
Horta waxaa la hal booliyey nirig xalaala ma dhasho. Nimankanu sida ku yimaadeen waa runtii aqal baa lagu doortay. Waxaan gaarin 2000 oo nin baa soo doortay. Dee horta ha ka filin inay wax badan oo khayr la qabtaan. Hadda anigu dowladda Somaliland go'aankayga ay tahay mabaan hor fadhiisteen nimaan shacab soo dooran. Marka waxa weeye laablakac wax lay dhahaa jira. Qofka bini'aadmiga waalibuu galaa. Labadoodu markay dhinacuun isugu heshiiyaan ayaa kursigaa lagu fadhiisan karaa ama labaduba ay ku fadhiisan karaan. Sidaa darteed Somali Federal Republic ma xukunto Somaliland. Waxay ku xukumi lahayd waa titlekaa baaba'ay. Cid dambe oo isugu timi oo ka heshiisayna ma jiro. Marka lee wada hadalla ha isugu noqdeen Somaliland iyo Somali Federal Republic, ujeedadoodu waxa weeyaan bal Somali Republic dib in loo dhisi karo iyo in lagu kala tegi karo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa stuudiyo uga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan war lamida intaynu mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga iyo intii igu helinaysay diyaarinta warku, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.